Dowladda Tansaaniya ayaa sheegtay in baadhitaano dheeraada iyo tijaabooyin ay ku samaynayso daawo dhaqameed dalkaasi uu soo dhoofsaday, taasi oo ay dadka qaar rumaysan yihiin inay ka hortag iyo daawo u tahay cudurka coronavirus. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Tansaaniya ayaa sheegay daawadan ka hor intaan la isticmaalin cilmi baadhid dheeraada lagu samayn doono. Madaxa xarunta cilmi baadhista cudurrada ayaa dhankiisa sheegay in daawadani ay mari doonto baadhitaan lagu sameynayo oo dhanka shaybaadhka si go'aan looga gaadho waxtarkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Tansaaniya oo isagu u tegay dalka Madagaskar si daawadani uga soo qaado ayaa sheegay, "Daawadan kamaanaa soo qaadin qof sixiroola." Isagoo sii wata hadalkiisa, wasiirku waxa uu yidhi, "Daawadan waxaa loo keenay Tansaaniya si cilmi baadhid loogu sameeyo, islamarkaana dowladdu uma qaybin doonto dadka reer Tansaaniya ilaa la hubsado waxtarkeeda." Wasiirka caafimaadka dalka Tansaaniya ayaa ugu baaqday shacabka Tansaaniya inaanay walaacin kadib markii xukuumadda Tansaaniya ay ka aamusnayd muddo toddobaada oo aanay macluumaad ka bixin heerka cudurka COVID-19 uu ka marayo dalka Tansaaniya. Wasiirka ayaa sheegtay in ka aamusnaanta dowladda ee heerka cudurku ay ahayd mid ka dhalatay shaqo laga qabanayay shaybaadhka qaranka. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale ugu baaqday shacabka inay ka digtoonaadaan cudurka, islamarkaana uu cudurka COVID-19 dalka ka jiro uuna bilooyin sii socon doono. Markii ugu dambeysay dowladda Tansaaniya war ka soo saarto cudurka coronavirus ayaa ahayd toddobaadkii aynu soo dhaafnay, markaasi ay sheegtay in 480 qof laga helay cudurka coronavirus. Madaxweynaha Tansaaniya John Magufuli ayaa horey u sheegay in daawo dhireed la sheegay inay daaweyso cudurka COVID-19 uu ka soo dhoofsan doono dalka Madagaskar. Ha yeeshee, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda aan la helin daawo lagu dabiibo fayraska. "Wadahadal ayaa inoo socda Madagaskar. Waxay ii soo direen warqad ay ku leeyihiin daawo ayaanu u helnay coronavirus. Waxaanu u diraynaa diyaarad inoo keenta daawadaasi si ay Tansaaniya uga faa'iidaysato. Dowladdu habeen iyo maalinba way shaqaynaysaa," ayaa yidhi madaxweyne John Magufuli. Ma aha madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaana ee tallaabadani qaada, waxaana dalabkan uga horreeyey hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Congo iyo Guinea Bissau. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa uga digtay dadweynaha isticmaalka daawooyin aan la hubin. Madaxweyne Magufuli oo si toosa shacabkiisa ugala hadlay telefishinka ayaa dhanka kale shaki geliyey kalsoonida lagu qabi karo qalabka lagu baadho cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in dheecaano laga qaaday shimbiri iyo khudrad loo diray shaybaadhka lagu baadho coronavirus, balse dhammaantood la sheegay inay qabaan fayraska. Magufuli ayaa shacabkiisa ugu baaqay inaanay cabsanin oo ay howlahooda caadiga ah iska wataan. Xamse Geelle, On Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.